Xogo hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad in uu gebi ahaanba xilkiisa weyn doono maalmaha soo socda, isaga iyo xertiisa markaasi hoos imaataba. Waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cadaadis aada u xoogan uu saaran yahay, islamarkaana amnigii uu wadanka khalkhal galay kadib markii taliyaha loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad. Iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xalay isbeddel weyn ku sameeyey maamulkiisa. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa haddii ay baraalli ka noqdo. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay oo nasoo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo, like-ta nagu dhiirigeli, siina share gareeya, barta commentigana fikradihiina nagula wadaaga. Mahadsanidin. Aan ku bilownay kadib qaraxii weynaa ee lala beegsaday Hotel Villa Rose oo u dhow xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo, ayaa waxaa warar kala duwan oo hoose ay kasoo baxayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo khalkhal iyo cabsi soo wajahaysa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in cadaadis weyn lagu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba ay gabeen kaalintii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gacanta ku haysa, lana rabay in ay gebi ahaanba amniga ay sugaan, balse kaalintaasi ay u muuqato mid gebi ahaanba la dayacay. Balse waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadatashi hoose wadaan, islamarkaana ay lagu wado in gebi ahaanba ay xilka qaadis ku sameeyaan taliye Mahad Maxamed Salaad iyo inta ku xeeran, islamarkaana la bedeli doono isaga iyo la taliyaashiisa markaasi hoos yimaada. Qaraxii lala beegsaday Hotel Villa Rose ayaa waxa uu dhaliyey eedeymo aada u badan iyo sidoo kale cabsi iyo khalkhal markaasi uu wajahayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay tahay meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Godka Jilicow oo markaasi lagu ciqaabo ama la geliyo Al-Shabaabka markaasi lasoo qabto ama lagu eedeeyo dadka Al-Shabaabka. Sidoo kale kama dheero xarunta ama saldhigga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Arrimaha la isweydiinayo ee tuhunka dhaliyey ayaa waxaa ka mid ahaa
in hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ay og yihiin boqolaalan qof oo Al-Shabaab ah iyo meesha ay ku sugan yihiin marka la yiraahdo deegaanada ama duurka, balse seebay ku ogaan waayeen Al-Shabaabka halkaasi soo galay oo intaas oo control lasoo dhaafay. Sababaha ugu waaweyn ee la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku qaato inuu gebi ahaanba xilka qaadis ku sameeyo Mahad Salaad iyo la taliyaashiisaba, taasi ayaa ka dambeysa oo kalifaysa ayaa laleeyahay sida xogo hoose aynu ku helayno. Hotel Villa Rose ayaa waxaa la sheegay in markaasi siyaasiyiin badan oo halkaasi fadhiisan jiray ama ku caweyn jiray ay iyaga laftigooda dowladda ku eedeynayaan in iyaga gaar loo beegsaday oo aynaba ahayn in Al-Shabaab ay yihiin waxaa halkaasi weeraray ay tahay Mahad Salaad iyo xuluufadiisa markaasi, oo ama Al-Shabaab ha u adeegsadaan ama iyagaba ha ku dhex jiraan. Siyaasiyiinta qaar meeshaasi ku sigtay ama qaarkood ay ku dhaawacmeen ayaa sidaasi ku andacoonaya sida la sheegayo.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga inta badan ku faanayay dagaalada uu markaasi isaga horjoogaha ka yahay oo mararka qaar uu furmaha hore ee dagaalka uu tegayay, ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba la dhaliilay, sidoo kale beesha caalamka ay cadaadis saareyso amniga dalka oo khalkhal galay, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahayso dadka ku nool magaalada Muqdisho. Balse waxaa la leeyahay haddii maalinta xigta la weeraro ama la galo Villa Soomaaliya in arrintani ay noqon doonto arrin markaasi aan aada loola yaabi doonin, maadaama hadda meesha la galay Ay ahayd xayndaabka madaxtooyada ama meel markaasi aad ugu dhow Villa Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay war ka soo saari doonto amniga dalka ee khalkhalka sii gelaya, islamarkaana cabsida ku beeray siyaasiyiinta iyo dadkii shacabka ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose
iyo saraakiisha hogaamisa
ciidamada booliiska iyo saraakiisha Jubbaland. Saddex digteetar ayaa xalay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wuxuuna ugu horeyn Xasan Cabdi Guure u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisa uu u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa digteetarada labaad ku magacaabay saraakiil cusub oo la wareegaysa hogaaminta taliska ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Sarreeye Guuta Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Jenaraal Sare Xuseen Cali Xaashi, sida ku cad digteetarada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa Sarreeye Guuta Ismaaciil Saxardiid Kaydsane u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Magacaabidan ayaa kusoo aadeysa iyada oo shalay madaxweynaha Jubbaland oo duleedka Kismaayo kula hadlay ciidan xoog leh oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab la dagaalamaan ama ay ka hor tagaan kana xoreeyaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in Jubbaland ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo deegaanada lagaga xoreynayo Al-Shabaab lagu gaarsiinayo adeega dawliga ah, sidoo kalena ay ka go'an tahay xoreynta deegaanada Jubbaland iyo halka ay markaasi ay ku harsan yihiin ama gacanta ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaabka ugu badan ayaa waxa ay hadda usoo huleelayaan kadib markii gobolada dhexe sida Hiiraan laga soo bixiyay, dagaal culusna lagu qaaday dhanka Jubbaland, balse Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ayaa waxay u diyaarsan yihiin in ay ka hortag ku sameyn doonaan islamarkaana ay wajihi doonaan. Sidoo kalena dadka deegaanka ay iyagana ka go'an tahay dhankooda in ay kaalintooda ka qaadan doonaan, ay halkaasina si wadajir ah ay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uga bilaabi doonaan. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku ammaanay Beledweyne in shacabkaasi ay naga mudan yihiin in taalla loo dhiso, islamarkaana ay kaalin mug iyo miisaan leh ay ka qaateen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, ku dabadayashana ay mudan yihiin, una rajeynaya sidoo kale dadka deegaankiisa ee Jubbaland sidaasi si la mid ah in ay sameyn doonaan, garabna ku siin doonaan ciidamada Jubbaland ee markaasi loo diyaariyey in ay dagaalka ku qaadaan Al-Shabaab.